عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asxaabteeda qaaliga, walaalahay ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kasta adduunka daafihiisa iyo daclihiisa aa ka joogta, waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiin rajeynaya inuu raali ka yahay. Maalmihii kheyrka, bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Ducooyinka, adkaarta, Qur-aanka aan sii aqrino. Waa maalmihii insha Allah Ramadaanka albaabada ayuu nagu soo garaacayaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeyneynaa kuwii Ramadaanka gaaro oo dhammaysta inuu naga dhigo. Aan ku salina xabiibkeena. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Fadlan haddaa hore ila joogto, walaalahii qaaliga ah, like-ta higa ilaawina. Haddaa nagu cusub tahayna, baro channelka. Waxaa ka hadalno qisooyinka aan soo dayno. Kadib hadduu ku qanciyo, insha Allah, adigoo sida positiveka nagu saagelaya, subscribe-ta iyo like-ta waa noo saar walaalahay. Maanta sida aynoo ogsoonahay waa qisooyinkeena cajiibka ahaa, dhiirigelinta ahaa, rajada ahaa, isxasuusinta ahaa. Qof kasta isagoo yaqaano oo haddana qisooyinkan everyday waxaan u saageliyaa inaan isxasuusino insha Allah. Maanta waxa inoo wada qiso qiso dhaaftay. Hal maalin ku taajir, hal maalin dikrigaa ku akhri. Ilaahay subxaana watacaala yaqiin buuxdana agtiisa dhigo, wax kasta adoo ka rajeynaya inuu hadda ku siinayo. Qisada waxa inooga sheekeynaysa hooyo. Waxay tiri: "Alxamdulilah, waxaan haystay," bitir, "sideed awlaad ah. Sideedda awlaad ah," bitir, "afarna waa gabdho, afarna waa wiilal. Waxaan soo maray," bitir, "duruuf aad u adag. Ta koowaad," waxay tiri, "waa la i furay. Ta labaad," waxay tiri, "guri ma haysto aan ku noolahay, guri ijaar ah ayaan deganahay." Waxay tiraahday ta saddexaad, ehelkii waxna ma haystaan. Xaaladda intaa leeg oo dhibaatada anoo ku nool ayaa, waxay tiri, waxaan ku guursaday anoo da-da yar tahay, 16 sano ayaa jiray. Alxamdulilah, sideedda awlaada ayaan dhalay. Waxaan qaaday, bitir, mas-uuliyad qof uuna qaadi karaynin. Kadib furitaankaygii waxaa kasoo wareegtay, bay tiri, 3 bilood. Ninkii guriga lahaa ama maxay aheeday aan gurigiisa aan degnayn wuxuu dalbaday, bay tiri, inaan guriga ka baxno, maadaama zawjkii uu naga tegay, awlaaddii uu ka dhex dhaqaaqay, biil uuna siinaynin, gurigii uuna naga bixinaynin. Ninkii guriga lahaa wuxuu yiraahday: "Idinkoo mahadsan, adii awlaadaada iridega dega." Waxay tiri: "Waan beri." Waxaa ku yiri: "Ilaahay raalliha kaa noqdo, idaa walaalkayo, zawjkii wuu tegay, waxaase awlaadu iga dayacay, duruuftaasaa u adag ba ay haysataa, xaaladeenna waa ujeedaa, please iyo dulqaado." Wuxuu yiraahday: "May, seen kugu dulqaataa? Taa aan guriga kaaga saarayaba waa taa, cid kaa bixinaysa kira ma jirto. Kira kasta aniga," waxay buu yiraahday, "ayay isugaysaa in aan kaa bixiyo ama aan guriga ku cafiyo, ee adigoo mahadsan gurigay ka bax." Waxay tiraahday: "Alxamdulilah, waan iska dhaqaaqay." Kadib bay tiri, habeenka markuu sida igu yiraahday, wallaahi maanan seexan, xaaladdu aad ayagu adkayd. Waan dhaqaaqay, bay tiri. Subaxii markuu waaga ii baryay, gabar dariskayga ah oo waxay tiraahday, maasha Allah, gabar iska maskiina oo xaaladdeeda iska duruufaysan tahay, laakiin gurigeeda isaga nool ayaan u tegay. Waxaa iri: "Walaasha, ma isaacidin kartaa? Ma i caawin kartaa? Xaaladeeda waa ujeedaa, gurigii waa laiga soo saaray. Bal gurigan," bay tiraahday, "guri ka raqiisan oo meel munaasaba lagu noolaan karo, tuugo iyo waxba lahayn, kaal ila soo raadi." Gabadha agteeda waxaan joogay, bay tiraahday, 3 maalmood ayaan ku qaatay oo aan la noolaa. Gabadhii way i kaxaysay, bay tiraahday, Ilaahay raali ha ka noqdo. Waxay ila raadisay, bay tiraahday, guri kii hore dhaama lacagta, laakiin aad, bay tiraahday, u dayacan oo laakiin guri la-aan dhaama ayay nageysay. Waxay tiraahday: "Alxamdulilah, gurigii ayaan aadnay. Waxaan ku jiray, bay tira, laba naarood, naartii awlaada ah iyo naartii adduunyada. Xaaladeedii, waxay tirahda, aad ii wareerinaysa oo ii qasaysa, oo waxay tiri wax aanan haysan iyo wax aan afka geliyo iyo wax aan kale ku bixiyo midna aanan haysan. Ilaahay, waxay tira, gabadhaas ajarkeeda maanta qiyaame Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu dara, bay tiraahday. Nagamii qasriyeen ama nagamii yaraynin, wax kasta ay awoodo, waxay tira, way noo soo qabatay. Waxay tira: "Gurigii ayaan aadnay, guri la-aanta laakiin wuu dhaamaa. Waxaan guranay," bay tiraahday, "alaabteeni yareed oo waxay tira baaba'san oo aad, bay tira, u dayacan, oo markii guriga laga saara, bay tiri, siiba kala daadatay oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay." Waxay tira maalintaa waxaa dhacayay qabow zaa'ida, baraf baa dhacayay, roobkuna aad ayuu u da'ayay. Waxay tiraahday alaabta aa wadanayna, waxay tira, alaabba ma ahayno, waxay ahayd, bay tira, mid aawan ku filnay marna, bay tiri, mid xitaa hal qof aan kaafinaynin.
Waxay tiraahday, alxamdulilah, gabadhii Ilaahay qarha siiye waxay samaysay bay tiri, alaabtii iyo haysay ee gurigeeda u taalay ayaga kala bar ka dhigtay. Bar bay anagana siisay, barna iyadaa qaadatay, iyadoo waxay tiri iyadoo gabar miskiina ay tahay. Xaaladda ay xilligaa ku jiro bay tiri waxay ila tahay bay tiri iyadoo ka-anama jannadii bay tiri gacanta iga saarta. Kadib waxay tiraahday habeenkii Ilaahay subxaana watacaala ayaa xaaladii ogaa, guriga ayaan u guurnay, cunto la-aan bay tiri, sharaab la-aan bay tiri, wax waxay tirahda aan afka gelin oo gurigaa noogu horeeya inuusan jirin. Waxay tirahda awlaadaydii, waxay tiri mid kasta wuxuu isla dhacayaa bay tiri ilkaha qabowga dhacaya, Allahu yaclam. Waxay tiri ehelkii haddii caawin lahaayeen, aabbahay bay tiraahday waa oday miskiin ah oo weyn oo cumri ku jira, hooyaday waa la mid bay tiri, awlaada kale ee ila dhalatay ee waxay tiraahday walaalahay ahna waa kuwo yaryar oo mid kasta waxay tiri xaaladiisa uu ku mashquulsan yahayo, waalidkay ayaa waxay tiri mas-uulba ka ah. Habeenkii Ilaah subxaana watacaala wuxuu igu ilhaamiyey ama waxay tiri carabkayga uu salansiiyey inaan istiqfaarsado oo aan dhaha astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh, aanan ku celiyey bitira dikrigan cajiibka ah oo aad ah habeenkaasoo dhan bitir ugu celcelinayay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin ayaan aqrinayay. Waxay tiri Ilaahayaan waxaan dacwad u fidsaday, waxaan ku yidhi Ilaahu xaaladeeda waa ujeedaa, qof bini aadan oo kale og ma jiro, qabowga dhacayaan ku dhahaa, busta la-aanta, alaab la-aanta, awlaadeedu wax ay qabowga ka hoodaan ma haystaan, casho la-aan ayuu gurigu yahay, wax aan u kariyo ma haysto. Waxay tiri anuu ilmadoosa iga qabanaysa ayaa waxay tiri Ilaahay iska baryey. Waxaan Ilaahay kaloo ku dhahay bay tiri waxaan lacag haystay oo aad u yarayd bay tiri waan isku aruuriyey oo ninkan gurigan cusub aan ka karaysanayo ayaan siiyey si uu bal gurigaas uu iga aqbalo. Waxay tiri awlaadeedu waxay ku seexdeen habeenkaa bay tiraahday tarmuus shaaha oo qabow ah aan watay bay tiri iyo jabjab rooti ah aan mid kasta bay tiri sideedoodii aan waxay tiri qayb qayb yar aan gacanta u saaray. Qabowga dhacaya bay tiri Ilaahi subxaana watacaala baa og iyo xaaladan ku noolahay. Guriga habeenka aan soo degay bay tiri wuxuu ila yahay sanad kaamila bay tiri, yacni siday xaaladda u adag tahay ee hamiga iyo qamiga ay haysta. Waxay tiraahday anigoon ooyaya oo istiqfaartii wada oo dikriga laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min addaalimiin ku celcelinaya ayaan seexday. Mase waxaan fiiriyaa bay tiri dhinacyadayda, mase awlaadeeda bay tiri mid kasta waxay tiri saas u gariirayaayo ilkahooda sanqartooda ayaan maqlayaa. Waxay ahayd bay tiri xilli habeenkii midnight ah oo 12-kii 12 ah oo qabowgu dhacayana, waxay tirahda roobka iyo maxay ahaydey dabaysha saa isku tuurayso ayaaba waxaa maqlayaa bay tiri meel fog oo albaabkii la garaacayo. Waxay tiri ma anaa ismoosiiye mase albaabkaa la garaacaya? Haddana waa iska sii seexdaa. Markii dambeba waxaan maqlay bay tiri albaabka in xoog loo garaacayo. Waan kacay bay tiri, albaabkii ayaan aaday. Waa aya baan ku iri. Waxaa la igu yiraahday naga fur, waa annagiiye. Waan soo cararay bay tiri, guriga ayaan kusoo noqday. Wiilkaygii weynaa iyo gabadhaydii weyneyd ayaan kiciyey, waan israacnay, albaabkii ayaa aadnay. Waxaaba ila hadlaya bay tiri nin. Iga fur buu yiraahday, waa Cabdiraxmaan aabihii. Oo Cabdiraxmaan yaa u garanayaa bay tiri. Weligay bay tiri xilligaas qof guriga igumu imaanin. Waxay tiri weligay qof xilligaas marti iimuu noqon, xirigaana layma imaanin. Aniga waxay tiri shaki iyo naxdin. Wuxuu yiri fadlan naga fur, waxbaan kuu wadnaa, sawjadeediina way ila socotaa. Anoo waxay tiraahday aad isku adkaynaya ayaan Ilaahay tala saarsaday, albaabkii ayaan furay. Mase waxay tiri wiilka albaabka garaacaya wuxuuba wadaabay tiri shan kiis, waxay tiri oo kala kalar mid kasta kala duduwan yahay. Waxay tiri albaabkii ayuu kusoo ururiyey, catabadii ayuu noo soo dhigay. Wuxuu yidhi anuu Cabdiraxmaan aabihii baan ahay, sawjadeediina way ila socotaa, gaarigii saaran tahay, alaabta naga guddoon, gabadhaydina way ku salaamaysaa. Gabadhii ayaa soo degtay. Waxay tiri iyadana waxay gacanta iga saartay bay tiraday wax yaroo bokis ku jira oo xiran. Guriga ayaa alaabta kusoo ururinay, reerkii way dhaqaaqeen. Waxay tiri awlaaddii ayaan wada kiciyey, kiisaskii ayaan furnay. Kan koowaad waxaa ku jira bay tiri cunto ayi nooca, ama chicken ama ha ahaado bay tiraahday ee fish ama ha ahaado qudaar ama sandwich ama pizza, ayi nooc oo qof bini aadana uu cuni karo oo waxay tiri outka laga soo iibsado oo qaaliya ku jiray.
Kii labaad qudaar baa ku jirtay. Kii saddexaad waxaa ku jira, bay tirahday, wax kasta oo reerka u baahan yihiin, sida saliidda iyo waxyaabaha oo jikada looga baahan yahay oo dhan, oo waxay tiri wax aan ka maqnayn haba yaraatee bay tiri, xataa cusbadii ku jirto ayaa waxay tiri ku jirtay. Waxay tiri kii ugu dambeeyaa furnay, mase waxaa ku jira, bay tiraahday, maasha Allah, sida awlaadda waxay u baahan yihiin, sugusiyo, waxyaabaha qufaaska oo gamcaha la gashto. Waxay tiri bustayaal oo yaryar oo waaweyneyn. Waxay tirahday maasha Allah. Waxay tiri cuntadii ayay awlaadii bilaabeen farxadda iyo habeenkaa. Waxay tiraahday siduu Ilaahay subxaana watacaala noogu hiiliyey, saa u qosolnay iyo sida waxay tiri reerkaas ay ducada ugu dhacday. Annagooba ilowsan gabadhii kiiskii bokiskii ii dhiibtay ayaan gadaal ka furay, mase waxaaba ku jira, bay tiri, intaa noolaa lacag aan intaa noola aanan arkin, oo waxay tiri maasha Allah oo aad u badan ayaa ku jirtay. Waxay tiri maasha Allah, habeenkii annagoo faraxsan oo Ilaah u xamdinayna oo awlaadii ay dharagtay oo waxayba tiri ciid in ay noo tahay aan moodayno ayaan iska seexanay. Subaxii waagi markii baryo baan kacay, waxaan soo iibsanay, bay tiri, bustayaal, furaashiyo, go'yaal, darmooyin, wax kastoo guriga awlaadda u baahnayd ayaan soo iibsanay. Waxay tiri 3 cisho kadib ayay gabadhii nagu soo noqotay. Waxay tiraahday markii la ii sheegay xaaladaada waan seexan waayey. Waxaa ii sheegtay, bay tiraahday, gabadha dariskaaga ah, waa gabadhii Ilaahay kheyr ha siiyee. Waxay tiraahday alaabteeda ii keentay. Markaasaan zawjkii waxaan ku iri habeenka seexan maayo, haba ahaatee in yarna in aan gabadha aan soo booqdo oo aan wax guddoonsiiyo. Waxay tiraa waxay iigu bashaaraysay gabadhii in ay guri sanad kaamila ay iga bixisay oo ijaar ah ay dejisay, ay dhigtay, bay tiraa, wax kasta, soofisadkii, fadhigii, hurdadii, wax kasta, fridge-kii loo baahnaa, kuukaradii, ayi nooc oo qof bini aadan ama reer ay isticmaalaan gurigaas way dhigtay, bay tiri. Xataa waxay dhigtay, bay tiraahday, mashiinkii oo laundry-giina way dhigtay. Waxay tiri waxay gacanta iga saartay lacag qof bini aadan, bay tiri, maskaxdiisa uuna gelaynin oo sanad kaamila aan cunaynana gacanta iga saartay. Waxay tiri awlaadeedii aad ayay u farxeen, iskooladii, bay tiri, ayay ku noqdeen ay ka hareen. Gabadhii maasha Allah alaabteeda yar ee miskiinka ah noo kala qaybisana, Allahu yajziha alkhayr, bay tiri, maanta qiyaamo, bay tiri, abaalkeedaas ma ilaaway, Ilaahi subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Alaabta ayaan u celiyey. Waxay tiri xilliga ayaan waxaa bilaabay, bay tirahday, inaan wax kasta oo naga baahnaa guriga aan soo iibsano. Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii madoobaa oo roobku da'ayay oo guriga, bay tiri, wada daloolo aan soo degay ayaan waxay tiri xataa salaad maan tukan, Ilaah ayaan hor fariistay, waan baryey, waan istiqfaarsaday, laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baa ku celceliyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iisoo qasbay, bay tirahda, reerkaas waa reer taajiriina oo Ilaahay ka baqaya, oo waxay tiri xaaladda markii ogaadeen seexan waayey. Ilaahay zawjkii i furay, bay tiraa, oo iga tegay, Ilaahay wuxuu iigu bedelay ummadda Islaamka inay ii wada kacaan, in ay waxay tiraad maasha Allah qof kasta, bay tiraahday, naxdintii uu naxay iyo xaaladan ku jira, bay tiri, la isku wada sheegay oo kadib, bay tiraa, reerkaas ay soo booqdeen. Ilaahay subxaana watacaala meelna kuma ilaawayo haddii aad taladaada u dhiibatid oo aad baridid xaaladda xilliga kuu adag tahay oo qof bini aadana aadan gacan hoorsanin, yaa Rabbi aad tiraahdid oo Ilaahay aad u sheegatid dhibaatada ku haysatoo dhan. Ilaahay subxaana watacaala waa xilliga ugu jeceliya addoonkii ha iisoo noqduu yiri, anigaa wax kasta ka arsaaqaya, anigaa u dembi dhaafaya. Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay addoonkiisa markuu soo laabto. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, walaalahay, waxaan rajeynayaa in aa idinkuna ka faa'iideen qisada quruxda badan leh oo idinkuna dhibaatada idin haysatoo dhan, ileen tanoo kale ayaa qof kasta Soomaaliya way haysataa ama hooyo kasta way soo martay xaaladan. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynaya inuu dhibaatadaas uuna ku soo celinin. Aabbayaasha magaca qaarkood way iska sheegtaan, laakiin aabbo maaha. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa dad sidaasoo kale aynan dadka ku sallidin. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa kheyr badan iyo inaa qisooyin kaloo noocaan idiin soo diyaariyo, sidaa dhiirigelin iyo rajo iyo amal uga qaataan. Waxaan idin leeyahay maalmihii kheyrka iyo Ramadaankii soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fii amaan illah.
عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي رباه.